Inaad madax haysatiyo mas-uul qaran waa muhiim. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa guud ahaanba iska diiday laba codsi oo kala socotay oo ka soo kala gaartay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Labaduba mid waliba wuxuu ka istaagay dharaar cad oo yidhi codsigaas marnaba ima soo galo, sababtu waxa ay tahay waa xaaraan cad oo loo jeedo. Marka aad haysato madax go'aan leh, hal leh, meel ujeeddo leh, waxna diidi kara, waxna dooni kara, horta waa sidaan oo kaleeto aad iyo aad ayaad u nasiib badan tahay. Labada codsi oo Axmed Madoobe ka imaaday xilligan oo la og yahay xaaladdu meesha ay marayso iyo sababaha ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha labaduba ay ku diideen iyo waxa ka imaan kara, ayaan rabaa labadaba inaan mid mid u dul istaago haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Adiguna dulqaad aad igu dhegaysato yeelo. Horta qaybta koowaad ee muuqaalkaygan ku qaadaa dhigaya, qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa doorashadii maamulka Somaliland oo natiijadeedii ya bal horta marka ugu horeysa muuqaalkan ila daawado.
Tirinta iyo isku geynta natiijada goobaha codbixinta. Maamulka natiijooyinka heer degmo. Howlwadeennada degmo kasta ee ka yimid goobaha codbixinta. Natiijooyinka ka soo baxay goobaha codbixinta.
Halka iigu jooji, muuqaalkaa waa usoo laabanaya. Doorashadii shalay ka dhacday maamulka Somaliland xalay saqdii dhexe ayay soo idlaatay. Horta waxaa loo fadhiyey waa natiijadii oo kaliya. Halka ay natiijadu marayso iyo wararka hordhaca oo aan aragteenba laga sii helayo ayaan rabaa qaybta labaad ee muuqaalkayga inaan ku dul istaago haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Haddana waxaan u laabanayaa laba codsi oo ka timiday Axmed Madoobe, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha mid mid loogu soo diray. Waa laba codsi oo kala madax bannaan, labadabana cabsiyaa keentay. Weliba waan kuusii hordhacaya, waan kuusii qishayaa. Cabsi Axmed Madoobe ayaa keentay codsiga, madaxweynaha ra-iisul wasaaruhuna waa iska diideen. Inta aanad dul tegin waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka intaada qabato iga share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Farow kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horey. Soo dhawaada daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Sidaan ognahay, shirki golaha wadatashiga qaranka waa lagu kala booday. Axmed Madoobe waa iska tegay oo waa asigii Kismaayo fadhiistay, waa asigii yidhi doorasho ayaa qabsanayaa 13-ka Nofeembar, waana lasoo dhaafay. Sheekadu waa tii xumaatay oo nala gaartay ilaa iyo uu yidhaahdo dowladda dhexe xiriirka ayaan u jaray. Wafdi ka yimiday Kenya ayaa asiga soo maray, dowladda dhexe soo gaaray, fariin ayuu soo dhiibay. Laba fariimood ayuu soo dhiibay. Labadii fariimoodba waxay ku kala socdeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Labaduna gaashaanka ayay u daruureen, waa iska diideen. Fariinta koowaad waxaa loo soo diray ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre oo ay matalaada wadaagaan oo isku dhara yihiin, isku jika yihiin madaxweynaha Jubbaland.
Sida aad ogeydeen, ra-iisul wasaare Xamse wuxuu yidhi waxaan tegayaa magaalada Kismaayo. Axmed Madoobena waa diiday. Axmed Madoobe fariin ayuu soo diray, wuxuu yidhi Xamse aniga Kismaayo ma iigu imaanayo, laakiin wadahadalkan diyaar u ahay, diyaaradan soo raaco, ana diyaaradan raacaya, dalka Kenya ayaan isugu tegaynaa. Intaa ha yeelo. Sababtoo u yeelay waan ku sheegayaa, laakiin jawaabtii Xamse ayaan kaa dabageynayaa. Xamse hadalkaa markuu dhegtiisa ku dhacay uu yidhi aniga Kenyaati maahi, Kenyana waxba igama jiraan, Kismaayo ayaan u dhashay, asiguna madaxweyne ka yahay, halka uu madaxweynaha ka yahay asiga uu ka arrimiyo ayaan ugu tegaya. Haddii uu diido sow maaha, caasimadda dalkan joogaa ha iigu yimaado, labadaa tii u ron ha yeelo, aniga Kenya ma aadaye. Axmed Madoobe hadalkii waa lagu celishay. Wuxuu wax ma idiin sheegaa, ninka la yidhaahdo Xamse Jubbaland u dhashay, dadka aniga aan u taliyow ka dhashay, haddii uu Kismaayo yimaado dhibaatow ii horseedi karaa, ciidamadow dhexgeli karaa, dhaqankow dhexgeli karaa, abaabulo kaleetoodow samayn karaa. Sidiisaba ninkaas Kismaayo yaa laygu keenaya, Kenya la ii geeyo. Waxaa laga yaabaa Kismaayo inay gacantayda ka baxdo. Xamse waa diida, waa yahay haddaad u baqayso maamulkaaga, anoo kaligay diyaarad kuugu imid aad iga baqayso, Xamar iigu imaado yidhi. Xamarna wuxuu yidhi haddaan tago inaanaba Kismaayo dambe ku soo laaban ama gadaashayda laga adeegto ayaa laga yaabaa. Inaad Xamar xabis iiga dhigtiin, Kismaayona aad gadaashayda ka adeegatiin ayaa laga yaabaa, uma socdo. Xamsena wuxuu yidhi aniga uma socdo Kenya, Kenyaatina maahi, waxaa soo socda waa sugaynaa. Fariintii Oda Xasan aan aadna marka. Oda Xasan waxaa la yidhi intaan ama ka dagaalamayno ama aan ka heshiihayno kulamada baarlamaanka iyo barnaamijka doorashooyinka jooji. Wuxuu sheegaa anigu madaxweynaan ahay, xildhibaan ma ihin. Baarlamaankana mar ayaan ka codsaday ayagoo fasaxa inay shaqada sii wadaan. Af aan maantay ku idhaahdo shaqada joojiya ma jiro. Xildhibaano ku matalaa jira, wixii ay sharci darro u arkaan ha iska diidaan, laakiin aniga baarlamaanka inaan shaqada ka joojiyo waa habeenkii xala tegay. Labadii codsi oo odayga ka yimidba gaashaankaa loo daruuray. Odaygaasi waa faramaran oo hungoobay ayuu dib u laabtay. Horta waa arki doonaa baashu meesha ay ku dhacdo. Ka gudub doorashooyinka maamulka Somaliland. Shalay habeen hore saqdhaxa loo dareera, xala saqdhaxay soo gabangaboobeen. Maantay waa la baala xooftaynayaa, labada dhinacba waa la baala xooftaynayaa. Horta Kulmiye waxay leeyihiin natiijadu gacanteennay ku jirtaa, Waddani waxay leeyihiin natiijadu gacanteennay ku jirtaa, laakiin farda laysku haayo layskuma faaniyo. Daqiiqado dabadeed natiijadu waa soo baxaysaa, waa lagu dhawaaqayaa, gabagabo ayay taagan tahay. Nin baa daad ku qaadi doonaa, Allahu aclam, laakiin ninka hore xilka u haayo ayay u badan tahay sheekadu sida wararku ugu soo gaarayaan. Waa wada arki doonaa haddii Allah awoodale oo ogolaado. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo goobtaada ganacsi jooga in aad samaysan lacaga xad dhaaf ah? Sidoo kaleetood ma ku daashadeen xanuunada kale ah Kaadibaxsadka, caadawareerka, jilba xanuunka, kor cuncunka, gaas riigga, baabasiirka iyo cudurro kaleetood oo aad la nooshahay? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, fadlan la xiriir manajarad Fowsiyo Xaaji oo ku nool dalka Ingiriiska. Sidoo kaleetood waxay ku haysaa xirfado ganacsi oo aad uga shaqaysan karto aaladda online-ka. Fadlan la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqanaya. Muuqaalka iga share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhacay, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaa ugu horreyn. Aad aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.